Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo caawa ka socdo magaalada Beledweyne, iyo dagaalkaasi oo la sheegay inuu u dhexeeyo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere iyo ciidanka militariga. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi iyo warbixinada aanu ka helayno ayaanu daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada oo badankood soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli la gudageli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Ra-iisul Wasaare Rooble uu isugu yeeray madaxda. Haddaba maxaa ka jira in Lafta Gareen uu bedelay go'aankiisii hore, islamarkaasina shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho uu ka soo qaybgeli doono? Abaabul ka dhana Madaxweyne Qoorqoor oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo magaalooyin ka tirsan maamulka Galmudug. Haddaba maxaa ka jira in Qoorqoor la ballansan yahay toddobaadka dambe in muushin xilka looga qaado? Puntlandna waxay sheegtay in la beddelay tuutihii ay xihan jireen ciidamada PSF. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, warbixinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal caawa ka socdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac geystay kuna sii fidayo qaybo badan oo ka mida magaaladaasi Beledweyne. Dagaalka ka qarxay magaalada Beledweyne ayaa bilowday salaadii makhrib kadib, waxaana uu ka socdaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeyey aanu ka helayno dagaalka ayaa sheegayaa in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamo daacad u ah sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere iyo ciidanka militariga, waxaana sarkaalkaasi uu dhowr jeer ka soo muuqday warbaahinta xilli uu sheegay inuusan la dhacsanayn siyaasadda maamulka Hirshabeelle ee uu hogaaminayo Madaxweyne Guudlaawe. Xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay ayaa si weyn looga maqlayaa jugta iyo dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay saddex ruux oo shacab ah, halka tire intaasi ka sii badanna ay ku dhaawacmeen. Sarkaalka hogaaminayo ciidanka la dagaalamayo ciidamada militariga ayaa la sheegay in muddo 2 isbuuc ah uu waday diyaargarow iyo hub uruursi, waxaana sida wararka ay tilmaamayaan uu haystaa ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo haatan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne kula dagaalamayo ciidanka militariga. Weli saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Hiiraan, maamulka magaalada iyo saraakiisha Hirshabeelle wax wara kama aysan soo saarin dagaalkaasi ka socdo magaalada Beledweyne, waxaana dagaalka uu ku sii fidayaa xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada Beledweyne, sida ay ku soo warramayaan qaar ka mida dadweynaha ku sugan magaalada Beledweyne oo noga warbixiyey dagaalkaasi. Wixii ku soo kordho dagaalka caawa ka qarxay magaalada Beledweyne waxa aad ku daawan doontaan daawadayaal wararkeenna kale ee nagu soo aadan. Dhanka maamulka Puntland, agaasimaha hay-adda PSF ee uu magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni, sarreeye guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, ayaa shaaca ka qaaday maanta in dareyskii ciidanka hay-adda PSF ee tuutaha uu ku beddelay ciidamadaasi, islamarkaasina waxa uu ka hadlay sababta keentay in uu beddelo tuutihii ay xidhan jireen ciidamada PSF. Agaasime Aamiin Khayr oo khudbad u jeedinayay ciidamada ku sugan saldhig ku yaalla buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ayaa sheegay inuu beddelay tuutihii dharka ahaa ee horey ay u xidhan jireen ciidamada PSF oo dagaal kula jiro kooxaha ka soo horjooda Puntland. Agaasimaha magacaaban ee hay-adda PSF, sarreeyo guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, ayaa sababta uu u beddelay tuutaha ku tilmaamay in uu faraha ka baxay, islamarkaasina uu gacanta u golay waxa uu ugu yeedhay cadowga, sidaasi darteedna la beddelay. Hadalka agaasimaha magacaaban ayaa ka dhigan in agaasimihii xilka uu ka qaaday Saciid Deni ee Maxamuud Diyaano iyo kooxdiisa ay la wareegeen tuutihii ciidanka PSF, inkastoo uusan caddaynin sarreeyo guuto Aamiin Xaaji Khayr cadowga gacanta uu u galay tuutaha. Ayaa waxa uu sheegay in ciidanka iyo cadowga la kala garan waayey, waa sida uu hadalka u dhigay agaasimaha magacaaban ee hay-adda PSF. Agaasime sarreeyo guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr Oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana weli si rasmi ah ula wareegin xilka taliska hay-adda PSF, waxaana xilkaasi diiday in uu wareejiyo agaasimihii hore ee PSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo u yimid si ay uga qayb galaan shirkii uu kol hore iclaamiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Madasha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa gelinka dambe ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo siyaabo kala duwan lagu soo dhoweeyey garoonka diiradaha ee Aadan Cadde. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ku biiray Qoorqoor iyo Guudlaawe oo horay ugu sii sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana keliya ka maqan madaxda dowlad goboleedyada Lafta Gareen oo isagana la filayo in uu gaaro caasimadda dalka, inkastoo horay uu u diiday shirka inuu ka qayb galo. Balse xogo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen uu soo gaari doono magaalada Muqdisho. Lafta Gareen ayaa warqad uu soo saaray 26-kii bishan waxa uu ku yidhi: "Waxaan caddaynayaa inaanan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha. Go'aankanna waxa uu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay," buu yidhi, "madax bannaanida guddiga xallinta khilaafaadka oo toddoba xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo shalayto la kala qaybiyey." Janalkeenna ayaa ogaaday in Lafta Gareen uu hadda beddelay mowqifkiisa kadib cadaadis xooggan oo uu kala kulmay dowladda Maraykanka oo taageero ballaaran u muujisay shirkii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Rooble ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada si looga arrinsado dardargelinta doorashooyinka. Shirka Rooble ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana waxaa dib u sixid lagu samayn doonaa doorashooyinka socdo, kadib markii mucaaradka ay si weyn uga hor imaadeen hannaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxaana suuragal ah in wax laga beddelo heshiiskii doorashada. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, taasi oo horay uu uga digay madaxweyne Farmaajo, inkasta oo aan warkiisa loo joojin doonin sida muuqato. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qorshuhu uu ahaa in uu furmo 27-kii bishan ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii madaxweyne Farmaajo uu isku dayay in uu fashiliyo shirkaasi, isagoo ku dhawaaqay in uu ra'iisul wasaare Rooble shaqada ka joojiyey, inkastoo go'aankaasi uu ku guuldaraystay madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, waxa uu ku soo aadayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka xilli xasaasi ah oo dalka ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo khilaaf u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayntiina, daawadayaal, sidaannu ka soo xiganay siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug, waxaa weli socdaa abaabul la doonayo in lagula xisaabtamo Qoorqoor, kaasi oo si isku mid ah kaga bilaaban doono Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Xogaha ayaa sheegayaa in dhidibada loo taagayo Golaha Badbaadada iyo Hoggaanka Toosinta Galmudug, kaasi oo si wada jir ah ay uga qayb qaadan doonaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeedo maamulkaasi. Qoorqoor ayaa waxaa lagu eedeynayaa waxqabad la'aan iyo weliba inuu ka soo bixi waayey matalaadda siyaasadeed ee deegaanada uu mathalo, iyo in uu hadda Muqdisho u joogo kala furfurka dadka midaysan ee ka soo horjoodo in madaxweyne Farmaajo uu ku sii sugnaado madaxtooyada kadib afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar. Sidoo kale, Qoorqoor waxaa lagu eedeynayaa in uu caadaystay in uu mar walba garab istaago madaxweyne Farmaajo, uuna iminka Farmaajo doonayo in uu ka qabto mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee u ololeynayaan sidii looga saari lahaa Villa Soomaaliya. Qoorqoor oo 2 habeen ka hor ku hoyday caasimadda Muqdisho lama uusan kulmin ra'iisul wasaaraha, mana caddaynin mowqifkiisa ku aadan iskudaygii Farmaajo uu ku doonayey in uu ku burburiyo hay-adaha dawliga, kuna weeraray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Sida ay caddaynayaan xogo hoose, odayaal xalayto la kulmay Qoorqoor waxay ku wargeliyeen in uu ku qasban yahay in uu raaco guuxa dadweynaha amaba uu iska hilmaamo ka talinta Galmudug, taasi oo ka dhigan in muushin laga gudbinayo. Qoorqoor waxa uu ka mid yahay horjoogayaal ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u boobeen kuraasta ugu sarrayso qaar ka mid ah maamullada si ay doorashooyinka heer federaal ugu boobaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.